Annagaa wax aragnima maqla jirta halkaan ka filayay in lasoo qabto gacan ku-dhiiglayaashii ayuunbaa saaka waxaan arkay iyadoo la leeyahay suldaan qabiilaa la xidhayba. War annagaa wax aragnay. Dabadeeto waxaan igu soo dhacay uun hadalkii uu barasaab ku-xigeenku inoo sheegay ee uu yidhi: "War ha baroorina, qoryaha qaata." War ninkaas wayna la teliyey kooba dhaha, taladiisaana ha la weeleeyo, yaan la cambaarayn. Barasaab jananka booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhuba labaduba waa shaqaale. Ninka magacaaba baynu la hadlaynaa, garananaa inagu ninkaasaynu u jawaabanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa la yidhi qofka muuminkii, dad badan baa aroortii iyagoo muumina soo kaca, gelinka dambena waxyaabaha ay samaynayaan gaalnimo ay geysaa. Xalay toole niman dhallinyaro ah oo ka hadlayay garoonkii dhallinyarada oo qaylinayagana waan arkay. War maadeere, adinkana maayar ku-xigeenkiinni baa intaa ku tegaye, dee saa ula soco. Maayar ku-xigeenka waan la xisaabtamana. Anigana waan dhahdaa magaciisa, anigana ma lay hayaa intaydii dilaal caadiya. Dad danyara baa la raray, dhul baa la siiyey. Shaqaalaha dawladda hoose ee ka shaqeeya dhul baa la siiyey iyagana. Meel wal oo shaqaalaha la geeyaba maayar ku-xigeenku baa odhanaya meesha dhulma yaallo, wuu isdhaafinaya. Dadka danyarta ee saaka la raray waa meeshii sagaalaad ee laga raro. Meel waloo la geeya markay qiimaheedu kacunbo nagaa dhulma yaallo, waa la sii wadayaa. Shaqaalihii dawladda hoose dhulkii la siiyey waa la waayey. Maayar ku-xigeenku maqantay arrintaasina. War inankaa maayar ku-xigeenka intayn maayarka eryaranay ayaan inaga hoos baxay isagii xoghayuhu ganacsada. Inkastoo xoghayuhu laygu yidhi waa murashax oo wuxuu u sharaxan yahay xildhibaannimo, inagu dib inoogu soo celinaya. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: "Kulli shay yarjicu ilaa aslihi." Idinkoo faaruqaad naga tegaysano xanuunsanaya weliba waa ballantaas. Waan idin aragnaa, masaakiin baanu nahaye.